Nadwadan oo socotay muddo 4 maalmood ayaa ka dhacday masaajidka Furqaan ee magaalada Ufayn, waxaana looga hadlayay ku wacyigelinta bulshada dhaqanka suuban iyo ka hortagga fasahaadka. Culimmada ugu caansan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, ayaa ka qayb gashay nadwadan, waxaana jiray kulamo culimmadu ay la qaadanayeen bulshada qaybaheeda kala duwan, maamulka degmada, guurtida, dhallinyarada iyo haweenka. Nadwadu waxay isugu jirta muxaadaraad iyo su'aalo lagaga jawaabayay kulamadan.
La shaqeeyaa qolo ganacsata ah oo daawo herbal ah bixisa. Waxaa layga qaadaa $30 oo diiwaangelina ah. Sidaas baan ka mid noqdaa. Waxaan keenaa dad xanuunsan oo daawada iibsada ama dad la daaweynayo. Sheekh, shaqadaas diintu maxay ka qabtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadaas horta wax badan baa laga hadlay. Daawada herbalkaa laga hadli maayo oo la odhan maayo waa xaaraan. Dhaqanka ay samaynayaan baa wuxuu yahay dhaqan aan wanaagsanayn oo xalaal ahayn. Ninkii horta waxaa laga hormarinayaa lacag buu dhiibayaa horumarina. Waxaa leeyahay lacagtaa waa diiwaangelin, sida ardayga warti macallinka u yimaado diiwaangelin gee baa la yidhahaa, wixii haddii lagugu diiwaangelin lahaa aad macallinka aad ku noqon lahayd arday. Lacagtaas waxay ugu maqan tahay ma jirto, wax laga siiyena ma aha, wax u soo noqonayana ma aha.
Xiritaanka nadwada waxaa ka hadlay Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax, gudoomiyaha mu'asasada Minhaaj Maxamed Cabdulaahi Cabdulle, gudoomiye ku-xigeenka degmada Ufayn Cadeyse Cabdi Cadeyse iyo qaar ka mid ah culimmada uu ka mid yahay Sheekh Daahir oo Cabdi ayaa xiritaanka nadwada hadalla isugu jiray duco iyo dardaaran ka soo jeediyey.
Arrinka xataa waxa weeye mashaayikhda wayna wacdiyeen, wax badan bayna tuseen in la weelayo oo aan arrintaas dhab ka dhigano oo Ilaahayna ku doojiyo. Ilaahna waa ka baryaynaa, innagana waxa laynaka rabaa inaanu naka dhaadhacdo, khaas ahaan waxyaabaha ugu xun. Mar waxaan garanayaa hadeer in cadowga ugu badan magaalada jira waxay ahayd beeyada.
Hadduu toobad keenana waa gaar. Haddii la ogaaday oo inuu tuugnimadiisana waa tuug la qabtay, xoolo lagu qabtay weeye. Xukunkiisu wuxuu noqonayaa marka ninkii hore oo xoolaha lahaa.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay nadwada soona xiray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari Axmed Xaaji Maxamuud.
Ninkani wuu dhaqay hadda xoolihii laga lacag ninkani qaatay waxa weeye oo ninkan laga qaaday, tuuggu waa inuu siiyaa.
Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Ibraahim, warbaahinta dowladda Puntland, degmada Ufayn ee gobolka Bari. Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Ibraahim, warbaahinta Daljir Soomaaliya, degmada Ufayn ee gobolka Bari.
Hadduu shilin markaa haysay una wax lacag u haystaa jirin ninka tuugga ah oo ka gaday ninkan xasha, waxay noqonaysaa ninka loo celinayo oo xoolihii loo dhaqaaleeyey inuu iska bixiyo, ila ninkan xoolihiisii waa maqan yihiin.
Anas bin Malik wuxuu yihi: samictu rasuul Allahi sala allahu alay yaquul: ya bna Aadam. Wuxuu nabigu yidhi, Ilaahay subxaana xadiis alqudsi alle wuxuu yidhi: ya bna Aadam, innaka maa dacawtanii, intaad i baryayso, wa rajawtanii, aad rajaynayso inaan kuu dhaafo, kafartu lak, waan kuu dhaafayaa, calaa maa kaana fiik walaa ubaali. Dembigu inkastoo leeg, hadduu buuraha dembigu leegyahay oo toobad keento, Ilaahay wuu kaa tirtiraya subxaana wa tacaala. Ya bna Aadam buu Alla yidhi, low balaqat dunuubuka canaana sama, hadday daruuraha gaarto dembigaagu, dhulka ilaa daruuraha dembi la-eg haddaad samayso, uma istakfartanii, aad dembi dhaaf weyso, kafartu lak walaa ubaali. Dembigan uu weyn yahay ma innaga waxaynala weynaa, Ilahay wax la weyn male subxaana, wax walba agtiisa waa.
Dhammaan waan salaamayaa culimadii, guddigii la shaqaynayey, gabdhihii u shaqaynayey, bulshadii ka faa'iidaysatay reer Ufeyneed, kuwa khadka ka daawanayay iyo kuwa masaajidka fadhiyeyba, boorkii ama guddigii masaajidka Furqaan. Salaanka bacdi, culimmada waa uga mahad celinayaa wacdigii iyo wanaaggii fara badnaa ee muddadii afarta habeen ahayd ay nala joogeen aan ka faa'iidnay. Faa'iido ka bacdi, culimmada waxaan leenahay habeenkii hore aan halaka furaayeyna degmadu waynu ku soo dhoweynay. Degmadu waa degmadiinnii, sida laynii sheegayna waa degmo dadka degan ay aada u jecel yihiin diinta. Waa degmo ay ku yar yihiin waxyaalihii cawdhan laga akhrinayay, mukhaadiraadkii ee aada ugu yar dhahay oo laba ama saddex Soomaaliya dhan bay kala mid tahay. Meel 99% fiican ma jidho.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay nadwada soona xiray gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari, Axmed Xaaji Maxamuud.
Sahlan inay idiin gasho ama inoo gasho maaha, ballan Ilaahay aada la gasheen bay ahayd arrintan. Waa ballan qaadnay markaad leedihiin culimada waxaad ka ballan qaadeen maaha waxay iyagu leeyihiin, diinta Ilaahay baad ka ballan qaadeen.
Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Ibraahim, warbaahinta Daljir Soomaaliya, degmada Ufeyn ee gobolka Bari.